Wararka ka imaanaya degmada Guri Dhaamoole ee gobolka Liibaan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in halkaasi dagaal ka socdo. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada oo halkaasi wada dega, iyadoo weli ay go-an tahay isgaarsiinta degmadaasi. Sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ayaa shalay waxaa la gubay guryo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay barakac. Hase yeeshee faahfaahinta sida wax u dhaceen way adagtahay in la helo maadaama isgaarsiintu ay go-an tahay. Waxaa xusid mudan in dhanka kale ee Oromada aan isku daynay inaan la xiriirno si arrintaasi wax uga weydiino iyo dagaalka ka socda, hase yeeshee ma aynoo suurtagelin. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.